Asalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu. Alxamdulilah wakafaa wasalaatu wasalaamu calaa cibaadihi aladiina istafaa wabacd. Ilaahay subxana wa tacala ha idin barakeeyo, sharta xaaqidiinta iyo maakiriintan Allah idinka xifdiyo. Aad baan idin salaamaya. Waxaan salaamaya walaalada ahlulkhayrka ee habeenii maalinba la socda khayrka aan soo gudbinaya barahayga bulshada. Waan idin salaamaya marka koobaad. Marka xigta waxaan rabaa muuqaalkan inaan walaalada ugu faahfaahiyo halka aan ku suganahay iyo muddada aan joogayo iyo hawsha sida ay u socoto iyo halkaan ka wada inaan la wadaago insha Allahu tacaala. Waxaan bilooyinka ugu dambeeyay aan ka maqnaay Muqdisho, waxaana hadda aan nabad imid Muqdisho. Hawshana maalmihii ugu dambeeyey aan ka wadnay, taasoo ah qaabilaadda, xog wareysiga iyo mindaawaadka aan u qoray walaalada iyo baaritaanka dhammaan. Haddaba maalinta Sabtida ah ayaa waxaa si toos u bilaabeynaa insha Allahu tacaala qur-aan saarkii, taariikhduna ay tahay 20-ka bisha 10aad 2024. Waxaan sii joogi doonaa Muqdisho insha Allahu tacaala muddo cayiman ilaa ay ka qancaan ahlulkhayrkii igu xirnaay baraha bulshada igala socday, ilaa uu Ilaahay idimkii uu ka caafimaado. Ilaah baa caafimaadka hayee hooyadii xanuunsanaysay ama aabihii xanuunsanayay ama ilmihii yaraaya xanuunsanayay la ildarnay xanuunada ruuxiga, il iyo sixri jinniba. Adiyan markaan meel tago, meesha aan tago waxaan ka bilaabaa talooyin iyo ruqyooyin iyo mindaawaad, waana sida ay nagu barteen ahlulkhayrka nala socdo. Muuqaalkan marka ama fariintan waxay ku wajahan tahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, kuwaasoo doonaya inay xarunta yimaadaan, inaan u dul istaago waxyar oga taataabto xarunta iyo nidaamkeeda. Xarunta marka koowaade waa xarun lagu imaanaya appointment ama ballan, saa u taqaanaanba. Qofka markuu ballanta qabsado, uu ballanta loo qabto, ayaa loo yeerayaa maalmaha maalinta ay ballantiisa ku aadan tahay baa lasoo wacayaa, subixii ayaana la yimaadaa. Qofka qur-aanka inta uusan gelinne marka koowaad waa la qaabilayaa oo aan wareysanayaa xaaladiisa, waa inaan ogaado oo wax ka ogaado xanuunkiisa halka uu ka bilowday iyo halka uu hadda oo markaas uu ii imaanayo halka uu ku dambeeyo. Waayo xaaladaada iyo xogtaadan ogaado, waxaan helayaa fawaaid badan aan ka helayaa oo ah inaan kuu qoro dawada kugu habboon ee xanuunka jidhkaada ku jira kaa saareyso, iyo inaan maaragtay ruqyadii markii la akrinayay aan liiska ku darsado. Waayo annaga khaasatan aniga weliba ruqyooyinka aan akrinayo way ka duwan yihiin ruqyooyinka kala. Maalinba meel baan taabanaa, xubin xubin baana jidhka ruqyada ugu akrinaa. Tusaale, haddii markii hore la aqriyay qur-aankii juska labada juz intii hadba aan ka gaarayna la akriyay iyadoo jahr ah lagu akriyay, ba haddana marka xigta waxaan bilaabaynaa inaan ku akrino ruqyada markaa meelaha khaaska u ah ee taabanayso. Waayo dadku isku mid ma ahan, isku xanuunna ma ahan. Shaytaankani hal meel dadka kama wada gale, meelo kala duwan buu qofka ka galayaa. Qof baa laga yaabaa lugihiisa inay caafimaad qabaan, laakiin xanuunkiisu uu yahay makaanka ama macdanta. Waxaa laazima in la aqriyo ruqyooyinkaas muddada soconaya in lagu soo daro ruqyada makaanka loogu talagalay. Mid baa laga yaabaa inay ka haysato wejiga, waxaa laazima in ruqyooyinka aan aqrinayno in ay ku jirto ruqyada wejiga in lagu daro. Sidaa awgeed baa marka waxaa weeye ruqyooyinka aan ugu akrinaa oo aan si xanuunkii uu uga zuulo ayaan kolba xubin xubin u istaagnaa. Iskaba dhaaf makaanka iyo lugaha iyo waa meelo waaweyne, maca xataa asaabicda faraha ayaan mid mid u dul istaagnaa, oo ruqyada kalimaadka cilaajiga oo Ilaahay subxaana wa tacaala ii fududeeyay inaan barto ayaan dadka ku akrinaa. Sidaa awgeed walaalada waxaan u sheegayaa marka inay raacaan nidaamka xarunta u dejisan, sifa qofkiina uu u caafimaado. Mowqifkeennana ma ahan annaga, aniga iyo dadka ila shaqeeya mowqifkeenna ma ahan sidee bay dad badan ku yimaadaan, ee waa sidee buu qofkii ama dadkii Caafimaad ay u helaan. Ilahay aan u barna, Ilah baa caafimaadka haya. Annagoo aanan soo ogeysiinin maalintaan imid qaabilaadan galay, qoraallo waa laga yaaba inaan soo qorqoray oo ama walaalada ila shaqeeya ay soo qoreen oo ay yidhaahdeen ay ogeysiyeen xilligaa imaanayo, laakiin wax muuqaalo dheeraada oon soo duubayey sida muuqaalkan oo kale ma aysan jirin. Ogeysiin ah inay dadka aan nabad imid muuqaal sidaa amuusan jirin. Waxaa Ilaahay mahadii ah, maalintii Talaadada ayaa qur-aanka u ballansanay inaan qur-aanka bilaawno, waana bilownay. Kadib hoolkii aan ugu talagalnay inaan qur-aanka dadka ku saaro ayaa wuxuu noqday mid ciriiri ah, dadkiibaa ka tambatay oo khayrka doonayay. Waxay danta nagu kaliftay inaan dadka fasaxno ilaa dhowr maalmood, 3 maalmood ama 4 maalmood, taasoo aan dhisayno hoolkii aan markaa ugu talagalnay tirada kooban aan ugu talagalnay inaan dhisno, oo aan markaan ka yara waasicino hoolkan kii hore aan ka waasicino midka dambo. Alxamdulilah, waxaan ka howlgalnay maalintii Arbacada ahayd, Khamiista sidoo kale, Khamiis iyo Jimco ayaan insha Allahu tacaala ku dhamaystirnay, oo waxa weye inoogu dhamaystirmayaa yowm sabtina qur-aanka toos inoogu bilaabanaya hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala idmo. Marka qur-aanka qof walba wuu imaan karaa, laakiin qaabilaada qofka inuu soo maraa muhiimadda ay tahay. Haddii xataa qur-aanka aad timaadid dhowrka maalmood oo hore aad geshid, isku day maalinta qur-aanka imaanaysid inaad ballanna qabsatid, ballanta kulanka oo markaasi xogtaada iga xaal warantid, kadibna markaas aan dawooyin kugu qoro, cilaaj kugu habboonna kuu sheego, tilmaamaha talooyinkana aan ku siiyo biidni illahi albaari. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa macluumaadka aan idinla wadaagayay ee ku saabsan xarunta qur-aansaarka ee marka aan ku leeyahay Muqdisho. Xaruntan waxay ku taallaa, haddii aan macluumaad walaalada siiyo, isgoyska Albaraka. Qofka markuu joogo ayuu dhinaca Shiirkole soo aadayaa. Marka uu soo dhaafo suuqa oo xoogoo soo yaro socdo, boorka ayuu arki doonaa, ama waxaanba kasoo horjeednaaba madarasa macruuf ah oo Luqmaan Al-Xakiim la yihahdo, oo inta badan dadka ay garanayaan ayaan kasoo horjeednaa, oo marka halkaasaad ka arki doontaa boorka xarunta. Tilmaamta ayuuna qofka raacaya, saasuuna ku imaanaya. Haddii marka taleefonka lacalla mashquulka oo walaalada ka badan awgeed taleefonkii lagaa qaban waayo, waayo dad badan badan baa habeenii maalinba soo wacayo oo khayr doon oo khayr nagu tuhmay. Ilaahayna waxaan weydiisanayaa khayrka ay naga malaysaan Ilaahay subxaana wa tacaala siiyo, waayo addoommo iska ducaafo ah ayaynu nahay. Aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.